Is eryadaan, laakiin Burco saasay u buuxaan, Hargeysa saasay u buuxaan, Berbera hataa waan kusoo arkay. Wadii arkay ninkii 30-ka sano joogay oo yiri bugcad baa layga qaaday, boos baa layga qaaday.
Dad badan way dhulbahanto badan way joogaan soo ma oo ganacsiga
Anaa kusoo arkay Hargeysa iyagoo calankii xiran, bacadlahay fadhiyaan, waxay fadhiyaan tiyaatarka, hataa inan baa fadhida bacadlaha, dhowr baa fadhiya, nimanan kusoo arkay, hataa heesta Khaatumay shidanayaan markay rabaan. Maalin baan ku yidhi mid, waryaha halkaas laygu soo wada booday oo maxaad u tegi weydeen baan ku yidhi, halkan maxaa inay dhegaysato haysiina shidanaysaan? Markaas afka laygu Garxajiskii meesha joogay ku dheheen, lama hadli kartid, yaa ku yir la hadal, waa Somalilander. Marka beentaa la iska dhowro. Waxaa laga yaabaa innaga islaan yar iyo inan yaray dhaleen iyo inan yaray dhaleen inay la joogaan, laakiin halkan buux bay joogaan dadaan la dhalin, dad Dhulbaanta iska dhala. Anaga gurigayga hadda waxaa degan Barkad iyo waxaa degan iyo Hayaag isdhalay ayaa gurigayga Burco kira ugu jiro degan xaafadayadii.
Ama waa dadku isla joogaan.
Cidna lama Hadasho, dadku waa iska deegaan. Waxaa jira weligood Dhulbaanta aan arkin dhul Daarood oo degan Burciya Hargeysa.
Ama labada dhinac waa laga soo helaya, labada dhinac waa laga soo helaya, waayo dadku
Laakiin ilaa Puntland markii la ururiyo, anu Puntland baan ka imi, ilaa Puntland markii la ururiyo qof qof la dhalay iyo naag yar ay qabaan iyo naag yar ay dhaleen baa la joogtaa.
Puntland ma ku badan yihiin? Ma Isaaq badan baaba joogaan maqlay Puntland.
Garowe xoogaa baa joogtay, laakiin markii dagaaladu dhaceen hadda baabuurta hataa Majeerteen baa la wareegay ilaa Sanaag. Baabuurta Majeerteen dadka waxay keenaan xaggan Burco iyo ilaa Hargeysa, waxaa keenta baabuurta Daaroodka keena. Isaaqii baabuurta way iska xaraasheen, raggii way cabsoodeen, way soo carareen. Waxaa joogta naag yaray qabaan iyo inan yaray dhaleen, de waa laga soo helayaa, laakiin nin caadiya oo ganacsi ku haysta ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo laga soo heli maayo.
May Garowe Boosaaso qaar baa jooga wallahi, qaar nadarnay baaba ganacsi ku leh meeshaas.
Dee waxaa laga yaabaa ganacsiga hadda cidina u haysay soo
Meel ciidan ma taabato wallahi. Macnaha dadku niyow qofka ganacsiga meesha u yimid wax afxumaana samaynayn ee dagaal ku jirin, dee muxuu u taabanaya, muxuu ka raadsanaya, ma garata?
Warta qof shacaba oo ganacsada ah oo shaqaysanaya cidina la hadli mayso.
Sida
Qofka hadduu ganacsade yahay oo shacab yahay waa baab kale moogta. Waa qofka iyo qof waxaa jira deegaanba ah oo meeshan ku dhashay, yaqaana, aan meel kaleba aqoon, meel kasta ha noqotee. Marka qofkan deegaanka ah ee halka ku dhashay ama ha la dhalo ama yala dhalo, meel kaleba ma yaqaan. Hadduu Burco joogo, hadduu Laascaanood joogo, hadduu Garowe joogo, hadda magaalada Laascaanood kala bara bar Muse Ismaaciil ale maxaa Farax la yidhahdo, waa caan, kala bara bar buu leeyahay.
Waa garta.
Marka qofkan deegaanka ah waxa waa lama taabtaan. Haddii saa loo eego, afartan reer joogta la dagaalamaysa. Marka qofkan shacabka ah anu waxaan u arkaa ciduu doona ahaado waa lama taabtaan. Rag waa is hayaa, dagaal wuu dhacaa, siyaasad waa laysku hayaa, waa baab kale.
Aad iyo aad, sax.
Qofka doonaya xuduudada ha tago, ha dagaalamo, laakiin qofka maanta kusoo dhex noqda no wax fiican maaha, ciduu doona ha ahaado. Laba kale waa
Shareecada islaamkuna way nahayeysaa qof ku dhex jooga ama qof macnaha ibnu sabiil oo musaafira inaad disho waa dembi weyn.
Qofkan waa qofka, waa qof deegaana baan ku idhi, wadanka jooga, meel kaleba aqoon, ama waa qof magan kuu ah. Waa lama taabtaan in adeer, waa lama taabtaan.
Aad iyo aad, sax.
Waxyaabaa birmageedyada ka mid taha mid gabadh kaa qaban hadalkeed badaa. Marka waa iska masiibo waa masiibo iska dhacday. Waa iska hagaagaysaa.
Ragga kale Sax, waa mahadsantay Faarax sax. Waa sida ragga kale sii daaya, waa ragga kale sii daaya gal.
Mawlidow, waa ku salaamaya Mawlidow.
Waa kaa qaad sax.
Aad baan ku salaamaya sax.
Waa kaa qaaday sax.
Dee waxaan malaya mawduucaasaad ka hadlaysaa, waan malanaya mawduuc kale waa
Me waxaad ka odhan karta waad ka odhanaysaa, sii daaya. In dadka niyow badanaa dadka ku dhex nool sidee loo badbaadin karaa? Maxaa ma garanaysaa ee loo samayn karaa dadka colaaduhu ay saameeyeen? Tallaabo maxayaa la qaadi karaa?
Maxaa tallaabo la qaadi karaa? Meel walba waa la wada joogaa inaad ere. Hadda imika markaa dagaaladu dhacay, da hortan qof marti u ahoo deegaankiisii jooga oo shacab ah qorina wadan, de qof kusoo hoos noqda waa qof, ma garanaysaa, meel kale qaban kari waayo oo ceebaysan.
Laakiin mas-uuliyaddu soo saarna ciddu qofkaas la nool yahay.
Oo mataqaanaa. Way saaran.
Mas-uuliyadda soo ma saarayna odhanno. Qofka haddaa dhibaataysan cidda mas-uulka ah responsibility ayaa qaadaya.
Mas-uuliyadda dadka Mas-uuliyad weyn, aad iyo aad mas-uuliyad weyn baa saaran, waxay u saarnaan weyn.
Waa gartay.
Haddana imika dadka kasoo jeeda deegaanadan Togdheer Galbeed iyo Hargeysa, dee waa la wada joogaa, way ka ganacsadaan. Wallaahi oo bilaahi been moodi maysa, imika Gaalkacyo ilaa Garoowe ilaa Boosaaso, dee afkaasay ka maraya, waa ka ganacsanaya, waa joogaan, garanaysaa. Hadda xilliyada dagaaladu socdeen, wallaahi oo bilaahi been moodi mayside, Garowe inta joogta ee waxaan ku ka ganacsanaysa ciiddaasay ka badnaayeen.
Waa gartay.
Yow ninkaa dhalinyartaana dee kolley waa nin raga jeelka, dee kolley dee nin baa loo sameeyey. De magaca haybta Dhulbaanta wuu yahay, laakiin waa nin dee la dhalay, gabadh qaba, inan la yaala. De anugu wax kale odhan maayo, de marka un la soo daayo ayaa un baanu ka tashananaa meeshaanu geynano, dee deegaanadeeda un baanu keensananaa, intaa un wey, wax weynba dee maaha. Marka un la soo daayo.
Macnaha marka la soo daayo toos baa toos baa
Ha, marka la soo daayo toos ayaanu usoo ambabixinanaa, ama Jigjiga geynayaa, ama Laascanood keenaya, ama Garowe keenaya, ama Gaalkacyo keenaya, annaga noo tala, laakiin waanu kasoo soo dhaafinaynaa xagga, insha Allah haddii lahayd.
Horta amay sheekadan ba dhisteen reerku la way dhici kartaa, ilaa waxaa laga yaabaa dhaqaadara inay ku dhacday sheekada amay dhisteenba.
Maxaa
Because markuu fadhiyo soo saartay, qof Burco jooga fadhiyo soo saaranaya inuu isagu xadhigga u yeerana iska dareemi kartaa, soo ma?
War anaa hadlay.
Waxaa lama dhisan karaan malaya.
Mawlidow, anaa xawaa ka hadlayay inaad mudii kala.
Sida oglaya sida meetaa ma dhici karto tuunka inaga horta wixii malaa inaga daaya, saasaan u malaynayaa. Haddaad malaynayso dembi weeyaan malahu, ma garatay? Marka Sida ha.
Inaad Mawlidow.
May markuu fadhiyo soo saartaan la yaabay, de kolley ujeeda ka lahaayeen, soo ma?
Mawlidow,
Inaad iska daa.
Haya. Horta Mawlidow, aan kaa dhexgalay, dhegeysan adeerow.
Mawlidow,
De horta caawda Firdhiya horta de waa madaxweynihiisa walaal. Kuwa Hargeysa, kuwa Garowe, Gaalkacyaba jooga.
Madaxweynihiisa iyo muxuu usoo saarsaday? Burcuba joogaaye, laba dowladood kala duwanay.
waa aaminsan Mawlidow, anugu Mawlid baan la hadlayaa. Maya, maya,
Anigu ila hadlaya.
Anigu dumarka lama hadlay, Mawlid baan la hadlayaa. Mawlidow, dee ninka mataqaanaa madax ninka haybtiisa wuxuu doonaa ahaadee, kuwa Gaalkacyo, Garowe, Laascanoodba joogaba dee Muuse ay aaminsan yihiin oo wax weyn ba dee maaha. Firdhiyana waa madaxweynihiisa, mabalaa.
Dee madaxweynihiisu magaaladiisa muxuu ku tegi waayey? Meesha waa Burco, waa Hargeysa oo Somaliland.
Horta inaad mid baa
Wuu joogaya.
Dumarka ma dhegaysane, dumarkaaba inii taliya markaad harti tihiin, dumarkiina ini hogaamiye, aniga afka igu taagine, dee kaxaysta dhulkiina geysta. Midda labaad, ma Firdhiya Burco ka shaqeeya muxuu soo saarsaday? Burco iyo edab ku joogo. Tii calanka soo qaadatay waa idinka lahaa hala dilo iyadii hooyadeed ee dhistay.
Wareed, annaga hadlayna waxbaa muud kala annaga caawa dhan suganay.
Oglow sida.
Ilmaad reyaal horta caawa dhan baa idin dhegeysanaya, ma garatay? Reerka Dhulbahantaha la yidhaahdo oo anigu aan kasoo jeedo tolkaya adar waa khaldan yihiin. Nimanka Isaaqee halkaa degan ee Burcayo, Berbere iyo Hargeysa deganna mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay warkaa dhasheen dila oo wasa, ka idinla jooga diloo wasa.
War kelmadda ahay ka reeb waxaa tahay wax.
Dee dhegeysa dee adeer, xaqiiqadan ka hadlaya anigu.
Suugaanta ku hadal de waxaad ku hadlaysaa nin
Haya, waa khalad taasi. Waxaan ku iri kaad aragtaan oo Dhulbahantaa oo magacaa sheegta oo Hargeysa iyo Burco jooga iyo Berbera, xaq baad u leedihiin inaad dishaan, magna idinkama rabno, waxaana idin weydiin mayno. Haddaad maxaabiista ku kordhisanaysaan ku kordhista, haddaad dilaysaan idinka idin taallaa. Horaanu u niri annagu halkaa inta garaadadu soo istaageen oo kulli wax garadkaygu soo istaageen ee dhaheen qof kasta oo Dhulbahantaa oo magacaa sheegta oo Hargeysa iyo Burco jooga iyo Berbera, annaga wax naga galay ma jiraan hadduusan hadda kasoo bixin maalintii dagaalku bilowday. Marka wiilka yarkaa hadda la xiray waa ku saxan yihiin.
Marka Goormaad soo saarteen marka baaqa goormaad soo
Waa soo saarnay garaadada afkooda ka lahaa halkaa oo lahaa nin kastoo Dhulbahantaha halkaa jooga oo halkaa ku maqan, hadduusan hadda imaan hadhow wixii kasoo gaaray annagu shuqul kuma lihi, wayna dhacaysaa, mid ka daran baana imaanaysa, ma garatay? Hadda maalin waxaad ogeyd islaan la qabo oo sagaal caruura u dhashay iyaga oo Qorlugu degan inay inta weerareen ay dileen oo islaantii ay midiyaha soo fadhiisatay. Waxaad arkayseen shalay in gabar reer Buuhoodlaa oo anagu abti aan u nahay aanu maagaynay. Waxaan marka hadda soconayana adeer wax hadda istaagaya maaha, wax ka daran baa imaanaya. Waxaa imaanaysa iyadoo wiilka abtiga loo yahay Laascaanood madaxa xabad lagala dhacayo, iyadoo wiilka ay abtiga u yihiin Burco xabad madaxa lagala dhacayo. Marka anigu halkan waxaan ka leeyahay war xaq baad u leedihiin kaad aragtaan inaad dishaan oo halkaa jooga, ama abti u ahaada ama cirka ha ahaado.
Waxaan ku weydiinaya Waxaan ku weydiinaya hal su'aal, iga jawaab. Labada dhinacba soo wax kamay dhicin labada dhinacba? Mid
Dee labada dhinac inaad waxa waa ka dhaceen, laakiinse reerka ku badan halkaas ee meesha isku dhejin.
Laakiin wiilkan bay ka hadlaynaa Wiilkan bay ka hadlaynaa. Ka hor labada dhinacba waxbaa ka dhacay, soo ma?
Way ka dhaceen haa, gabar baaba la dilay, islaan baaba la dilay.
Nin isaguna gaari watay oo xagga lagu dilay buu hodana uu jiraa, soo ma?
Hadda ninkaa waa loo digay afar jeer baa waxaa lagu yiri warniyow gurigaaga joog oo naga tag.
Hay, isaga laftiisu waa qalad, soo maha? Waxaan dhacay waa qalad, soo maha?
Eeg, waa khalad, laakiinse waxaan ku leeyahay ninka isdhiganaya oo ama haddii lagu dilay haddii cirka loola aadaba isagay u taallaa. Wiilka yarna anu waxaan leeyahay haddaad xidheen inta soo qabataan joogtaba dila.
Anigu saasaan anigu leeyahay, waana ina adeerkay aniga.
Raygaan urura, ray baan qaadaynaa.
Anigana waa ina adeerkay, ma garatay?
Faaraxow.
Ina adeerkay weeye.
Ma ku xiga, ma ku xiga, ma ku xiga, hadal bay hayee.
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, Mawluud.
Ninkaa meesaraan siinaya maadaama hadal baan.
Mawluuda, hadalkaan dhamaysto.
Maya, dee anigu hawl yar baan ku daraya, anigu xaqiiqa oo la sheegay.
Horta ninkan hadalkiisa ma ku raacsan tahay doodiisa?
Aan dhamaysto.
Haa, anigu
Mawlida waa xilka yar saar walaalo.
Waa ku raacsanaa in adeere.
Xilkan yar saar walaalo.
Mawluuda, Hadalkaan dhamaysto in adeer, hadalka ma dhamaysane.
Ah, sida.
In adeer macana, markaa Mawluuda waxaan ku yiri hadalka meel kale lama abaaro. Hadda gabadha Iimaan Ducaale way gar dhigata, waa runteed, xaq bay u leedahay. Waxay tiri haddaan gunahayna annagaa guna oo guryahaygii la joogna, haddaanan gun ahayna annaga ah, haddaan wanaagsan ahayna annaga ah. Waa runteeda, xaq bay leedahay. Qofka gartiisa waa la akhristaa. Wiilka yaree Dhulbahanta ah, ama ha dhalan ama uusa dhalin, ee Hargeysa iyo Burco maanta jooga, anigu waxaan aaminsanahay inuu gardarra u joogo. Haddii la dilo iyo haddii cidka la geeyo xirniin, hadda waaba u naxariistay baan anigu aaminsanaha kaas. Waxaa la rabaa iyagoo geed kasoo laalaadiyey meydkiisa inay noo soo sawiraan, saan anagu u sawiraynay, ma garatay? Inay noo soo sawiraan bayba xaq ulahaayeenba. Marka hadda halkan waxaan ka leeyahay, maadaama halkan dad badan daawanayaan, qof kastoo Dhulbahantaya halkaa jooga, adeerow, iminkay dhadhowdahay arrintu ma dhowee. Dagaalkan iyo waxaan hadda lagu jirana waa 100 sano waa gaarayaa, 100 sano waa gaarayaa, saan anigu aaminsanahay, adna aad aaminsantahay, qof walbana ogyahay dagaalkan mid istaagaya maaha. Marka intaan inta lagugu yimaado aan halkaa lagugu dilin, adeer, iskaga soo baxo, gurigaaga imow oo tolkaaga imow.
Waa mahadsantahay.
Midda kale mid baan ku darayaa. Waxay dhaheen Dhulbahanta afkaasu ka joogaa Burcaya.
Inankan Dhulbahanta ma hadda Mawlidaad wareysanaysa maanta oo dhan.
Dhulbahantaan hay walaale, inaad Dhulbahantaan hay.
Labaad inankan
Inaan lahayn iyo bilaahi.
Dhulbahantaan inaad hay, muud gala, muud gala, Dhulbahantaan hay. Hadda hablo waxay dhaheen
Horta mataqaana hadalkaa ugu batay.
Dhulbahanta maa Mawlido dee ninkani.
Dhulbahantaan ahay inaadeer, Dhulbahantaan ahay.
Nidaamka qaad, nidaamka ilaali.
Dhulbahantaan ahay inaadeer.
Muuska gal, raygaagu dhiibatay. Dhulbaanto kalabaa saaran, rag odayaalaha saaran. Way waxa siinayaa.
Dee ukaada, hal mid baan ku darsanayaa, Mawlid.
Inaad waad hadasho, kaadi.
Hal mid baan ku darsanayaa, hal mid.
Maxaa ku darsataa? Waa
Hal mid baan ku darsanaya, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Waa beenta, iyagaana dhalay, umay digin.
Hal daqiiqaan ku darsanaya inaadeer.
Waxaa ku darsanaya kaadi. Inta hore in laga jawaabo u baahan be. Way waxaan siinayaa horta Doonkabood, bal soo dhowow, Dhulbaantaas suma.
Inaan idin salaamaya ma Isaaq baan ahay, anigu ma ihi Dhulbaantee. Ninkan hadalkiisa in badan dhegaysanayay, marka horta waa arrin xun oo
Waay, maxaad kaga jawaabaysaa ninka hadalkiisa? Ha.
Ya.
Waay, sida waaye.
Arrin horta fool xun weeye in dad Soomaaliyeed oo shacaba meel kastaba ha joogaan oo iyagoo aan dagaalamaynin in ama la xidhxidho ama la dilo ama la dhibaateeyo, horta waa qalad. Ninka qabiil ku hadlaya odhanaya anigoo qabiilkaas qofka halkaa jooga ha yimaado, qofka halkaa jooga horta marka hore waa inaad ogaataan dan buu u joogaa, waxbarashuu u joogaa, shaquu u joogaa, ahalkiisibuu la joogaa, arrimo isagoo gaaruu u joogaa. Maanta markaad u yeedhato waxba uma haysid, adiga iyo garaadkaagu toona waxba uma hayaan. Ha la dilo haddaad tidhaahdana, kolley dee mid ka naxaya ma tihid. Haddaad ka naxaso maad odhan lahayn ha la dilo ama hala xumeeyo. Wardadow waxa weeyaan
Garaad baa lagu caayaa Mawlida meesha.
Soomaaliye, Soomaaliye, garaad anigu ma caayine Soomaaliye.
Maan maqlayn.
Waad caydaye.
Ikaadi.
Meesha keenay.
Niyo muudka gal, waa lagu dhegaysanaye, muudka gal.
Garaadkaaga waayahay Xamid.
Hadalkayga dhamaysta, muudka gal.
Horta muud aadna yar gal oo nin meesha mid daadisha. Horta wax qabiila meesha laguma soo hadal qaadi karo, lamana caayi karo. Dood baan ku haynaa.
Ma qaban kartid adiga.
Af Soomaaliga waa taqaanaan, ka leexda waxaas, ka leexda wixii qalad keenaya, ka leexda. Meeshan la isku qabsada ma rabno, si caadi u hadalniyo. Af Soomaaligu waa badan yihiin.
Mawlidow.
Mee ninkaasaa horta hadlaya, Doonow sida oo reeraha iyo waxaa iyo garaadadii waxaas ka fogow, ma garato? May maqlaysaan? War maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Sug, sug, muud baad igelisay
Aniga igu soo celi saaxib, wuu ka baxaya.
Muud baad igelisay, iminkaan soo noqday, dhegeyso.
Reer iyo waxaa inaga daa iyo reer baa caynkaasa. Doodan ka hadal, si bilaa turxaana uga hadal oo caqliya oo xala.
Horta arrintan iminka maanta ma cusba inanka la xidhay, laakiin arrimo horaa ka horreeya oo badan oo fool xun oo Reer Khaatumo ku faraxsanaayeen ninkii lagu dilay Buuhoodle, hablihii lagu xidhxidhay Laascanood iyagoo calamo layidhi waad gacantaad ku sidataan, raggii geeljirayaasha ahay la laayay shacabka ahaa.
Maxay ah?
Arrimo aada u foolfol xun oo dhinaca kale ka dhacay baa jiray. Arrimahaas dhacay wax garawshiya oo ay reerkaasi ama Khaatumo soo sheegtay ma jiro. Way ku faraxsanaayeen, way isku raacsanaayeen. Haddadaasuu ku leeyay ninka waa loo digay, nin shacaba oo shaqaysanayay oo loo yeedhay, ama ha loo digo ama yaa loo digine, in la dilo dee wax dhan maanta halkan lasoo fadhiistaan maaha oo aad tidhahdaan waanu dignay kadibna waanu dilay. Ninku xabad muusidan Nin shacab uu ahaa, idinka dhex shaqaysanayo, dee idinka idiin shaqaynayo, xoolihiina idin qaadayay.
Arabtida u ahaayeen, gabarna wuu ka qabay.
Gabadhna waa ka qabay. Waa meeshna wuxuu yimid dadkiisigu idigu haystay oo isagu mar haddaanu dagaal ku jiraanu qorisiyo, dee nin dadkiisii dhex joogun buu isu haystay. Sidaad ogeydeenna waa loo dilay, sawirana waa laga soo duubay. Marka inankan horta la xidhay ee la sheegayo waa arrin xun, waana la soo daynayaa, lamana dilin oo dee sida ninkan nafta lagama qaadine. Waa nin maanta dee ku xidhan magaaladiisii. Dee marka kiiskiisa la gudagalana kolley sidii looga hadli jiraa looga hadlaya. Marka shacabka ha la ilaaliyo meel kasta ha joogaane, taasaan kaga baxay anigu.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, waxaa
Mawliidow, hadalka waa laga qaatay adeere, anoo markii hadlaya laga dhex galaya.
Bal waay sida.
Aniga isii ha iyo horta Mawliidow, anigu in adeero wax saan wax u maqlay, waxaa laygu yidhi yarkan, waxaa laygu yidhi la xidhay caawa, yar baa laygu yidhi aabihii ku xidhan yahay Laascaanood ku xidhan yahay ayaa ka dambeeyey sheekadan iyo mishinkan.
Waa gartay.
Sidaasina ku dhacda, taas waa qodob.
Kii ugu dambeeyey macnaha inaad horta eeg, dhegeyso, intaad warkan caddee, warka haddaad intaad war sheegto una tiraashaas maxaad ku caddaynaysaa?
Haddii laga hadlayo
Maxaad kii ugu dambeeyey markaa?
Inadeero, waxaa igu yidhi yar reer Burcaa oo aanu habar wadaagnahay ayaa ii sheegay aniga maanta.
Waayo, ninkaas halkuu warka kasoo xiganaya? Qof baa ii sheegay, wax soconaya maahe. Maxaad caddayn?
Halkaasaan kugu keenaya, berri baan halkaa kugu keenayaaba. Haddii lahayd.
Oo muxuu Waayo, isagu markaa ma Isaaq baa ninkaa Burco jooga?
Isaaq weeye, haa, waa nin Isaaq weeye.
Muxuu kugu yidhi markaa?
Wuxuu igu yidhi waxaa arrinkan ninkan.